Madashaani ama maalintaani waxaa laisugu keenay dhowr maalmood oo kala duwan oo khuseeya lana xiriira xusitaanka waxyaalaha la xiriira beeraleyda, sida xusitaanka maalinta iskaashatooyinka, maalinta beeraha adduunka, maalinta iskaashatooyinka haweenka iyo maalinta cunnada adduunka. Marka shir kaloo aan sanadka qabanoo kale ma jiro, shirkan baa wixii dhan iskugu keenay. Marka waxyaalo badan buu huwan yahay. Marka kartida iyo dulqaadka iyo ilaa iyo shalay aad muujinayseen aad baan idinkaga mahadcelinaya. Waxaan noo akrinayaa qodobadii ka soo baxay shirkan, hadhowna gacanta u taagaynaa si aanu sanadka dambe iskula xisaabtano oo hadhow u noqdaan action point layska rabo shirka kale oo macaal inta sanadka soo socda gudihiisa lagu jiro ay idinku laftigiina xaq u leedihiin wixii xaggaan laiska yiri inaan wax idinka weydiino, annagana aan wax naga weydiisaan. Marka asagoo kooban oo qoraal ah, official ah baan akrin doonaa, aan la wadaagi doonaa. Marka waa bilaabaya insha Allah, ilaah hadduu idmo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qodobada ka soo baxay shirka xuska maalinta cunnada adduunka iyo horumarinta beeraha Puntland, October 16-ka ilaa 17-ka 2024-ta, Garowe, Puntland State of Somalia. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Puntland waxa ay 16-kii ilaa 17-ka October 2024-ta ku qabatay caasimadda Puntland ee Garowe shir looga hadlayo horumarinta beeraha, laguna xusayo maalinta cunnada adduunka oo ah maalin loo astay in lagu maamuso muhiimadda cunnadu u leedahay bulshooyinka caalamka. Shirkan ayaa muhiim u ah wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Puntland xilli uu adduunka wajahayo caqabado amni guud ahaan adduunka oo dhan, sababo la xiriira dagaalada ka socda Bariga Dhexe oo aada ugu dhow Puntland kuna beegan isha inta badan cunnada uga timaado dalkeena. Laba kacaleynta dagaaladan oo ay dhici karto in ay isku bedelaan mid gobol ama caalami ayaa saameyn taban ku yeelan karta qulqulka iyo silsiladda cunnada guud ahaan adduunka, gaar ahaan Puntland. Sidoo kale, sida madasha laga xusay, sababo la xiriira kororka dadka Puntland iyo ku filnaansho la'aanta taageerada saaxiibada caalamka iyo deeqihii horumarinta beeraha, dowladda Puntland waxay u ahayd shirkan fursad looga arinsanayo si wada jira tallaabooyinka muhiimka u ah si looga gudbo caqabadaha la xiriira cunno yarida. Halkudhigga shirkan oo ahaa "Damaanad qaad cunto oo wanaagsan waa mustaqbal wanaagsan" ayaa sanadkan lahaa ujeedooyin dhowr ah, ayna ka mid yihiin xuska maalinta cunnada adduunka, isku xirka, isla xisaabtanka iyo abaabulka bahwadaagta wax soo saarka beeraha ay ugu horeeyaan hay'adaha dowladda, beeraleyda, ganacsatada, bangiyada, khuburada iyo xarumaha cilmi baarisada. Waxaa sidoo kale ka mid ah ujeedooyinka madashan kor u qaadidda wax soo saarka cunnada quutul daruuriga ah, xoojinta awoodda cilmi baarista la xiriirta beeraha, soo bandhigyada cilmi baarisada muhiimka u ah wax soo saarka beeraha, ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah sida dhulka, biyaha iyo dabeysha. Iyo ugu dambeyn soo bandhigidda iyo in laysku raaco qodobo muhiim u ah oo la rabo in laga gungaaro sanadada soo socda. Ujeedooyinka ayaa dhammaantood muhiim u ah kor u qaadista wax soo saarka beeraha guud ahaan, gaar ahaan cunnada qutul daruuriga ah, si looga gudbo ku tiirsanaanta cunnada dibadda ah laga soo dhoofiyo iyo deeqaha caalamiga ah. Shirkan oo madaxweyne ku-xigeenku furay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha iyo hay'adaha hormuudka u ah lana xiriira wax soo saarka dowladda Puntland, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda tamarta, biyaha iyo macdanta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka, kuwaas oo dhammaantood xiriir la leh ayna khuseyso madashaani. Sidoo kale waxaa shirkan ka soo qayb galay sanadkan oo lagu marti qaaday ganacsatada, bangiyada, iskaashatooyinka beeraleyda, bulshada rayidka ah sida guddiyada haweenka, guddiyada dhalinyarada Puntland, saxaafadaha, jaamacadaha, hay'adaha cilmi baarista iyo khubarada beeraha. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay, gacan weyn ka geystay qabsoomidda shirkan, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah sida FAO, GIZ, WFP, Save the Children, NCA, World Vision, SDC, KALO, ARC, SEDO iyo Islamic Relief.
Madashan oo socotay 2 maalmood kana koobneed bandhigyo, khudbadaha madaxda dowladda Puntland, khabiiro iyo sidoo kale dood cilmiyeedyo ayaa gunaanadka laga soo saaray qodobo iyo talo soo jeedino muhiim u ah kor u qaadista wax soo saarka gudaha ayna ka mid yihiin: Kow, madashu waxa ay ugu horeyn caddaynaysaa shirkana lagu garwaaqsaday in Puntland si la mid ah sida ay ugu habboon tahay dhaqashada xoolaha iyo meersida in sidoo kale la beeri karo, leedahayna dhul ku habboon beerashada, ayna ka banaan yihiin fursado maalgashi ee dhanka beerashada ah. Sidoo kale madasha waxay isku raacday in la sameeyo daraasad cilmiyeysan, taas oo lagu ogaanayo sida iyo qaabka ugu habboon oo lagu hirgelin karo barnaamijyada isku dhafka xoolaha iyo beeraha, lana diyaariyo mashaariic isku dhafan si kor loogu qaado cunnada. Qodobka saddexaad, shirka waxaa sidoo kale isku raacay xoojinta awoodda cilmi baarista la xiriirta horumarinta beeraha, iyadoo la hirgelinayo xarumaha cilmi baarista beeraha iyo sidoo kale beeraha tijaabooyinka ah, iyadoo isla madashaasi ay wasaaradda maaliyaddu ku ballan qaaday inay maalgelinayso xaruntii ugu horeysay ee beeraha tijaabooyinka ah dowladda Puntland. Qodobka afaraad, madashu waxay sidoo kale boorisay muhiimadda isku xirnaanta iyo isla xisaabtanka saamileyda beeraha u leeyihiin dadaalada horumarinta wax soo saarka beeraha. Qodobka shanaad, madashu waxay isku raacday in si siman loo qoondeeyo mashaariicda horumarinta beeraha ayna wada gaaraan dhammaan deegaanada Puntland. Qodobka lixaad, shirka waxaa sidoo kale lagu garwaaqsaday doorka muhiimka ah oo ay bangiyadu u leeyihiin kobaca dhaqaalaha, iyagoo ay qayb weyn ka qaadan kara horumarinta wax soo saarka beeraha iyo maalgelintooda, lagana rabo inay qayb weyn ka qaataan maalgelinta beeraha. Waxaa sidoo kale madashu isku raacday sameynta, tayeynta iyo xoojinta iskaashatooyinka kala duwan si ay qayb muhiima uga qaataan horumarinta beeraha. Qodobka sideedaad, si looga hortago barakaca gudaha xilliyada masiibooyinka Ilaahay naguma keenay sida abaaraha, daadadka iyo wixii la mid ah, waxay madashu soo jeedisay in mashaariicda looga jawaabayo masiibooyinkaasi ahaadaan kuwa dadka meeshooda wax loogu qabanayo oo aan la rareen ama aan magaalooyin kale soo gelinayn. Qodobka sagaalaad, madashu waxay sidoo kale isku raacday in canshuur dhaaf ay dowladdu u sameyso agabka beeraha lagu isticmaalo oo qalabka ugu horeeyo iyo wax soo saarka beeraha ee waddanka gudihiisa laga isticmaalo si loo dhiirigeliyo maalgelinta beeraha. Qodobka 10aad, madashu waxay isku raacday in la hormariyo korna loo qaado aqoonta iyo xirfadda beeraleyda. Qodobka 11aad, madashu waxay sidoo kale isku raacday in hay'adaha ka shaqeeya horumarinta iyo wax soo saarka beeraha ay ku shaqeeyaan qorshayaasha hortabinta leh ee dowladda sida ku cad qorshaha 5ta sano ee dowladda Puntland, Puntland 5 Year Development Plan. Madashu waxay soo jeedisay in la sameeyo madasha aqoon-yahanka beeraha iyo cunnada si la isloo wadaago macluumaadka, xogaha iyo culumta casriga ah ee la xiriira horumarinta beeraha. Qodobka 13aad, si loo horumariyo faleenka iyo xabkaha Puntland, taas oo muhiim u ah abuuridda dakhliga iyo shaqo abuurka dadka Puntland ee ka shaqeeya tacabka faleenka, madashu waxay isku raacday in mudnaanta la siiyo horumarinta faleenka, iyadoo waaxda faleenka ee wasaaradda beeraha kor loo qaado shaqadooda si loo horumariyo aqoontooda wax soo saar, loona ilaaliyo tayadooda, ugu dambeynna loo suuqgeeyo. Qodobka 14aad, waxay madashu isku raacday in si degdega loo sameeyo siyaasadda horumarinta beeraha. Qodobka ugu dambeeya oo 15aad, madashu waxay aada uga mahadcelisay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka, qaabka ay u qabatay una soo agaasintay shirkan muhiimka u ah horumarinta wax soo saarka guud ee dalka iyo gaar ahaan kan beeraha. Waa 15ka qodob.